Madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar ammaan waxaa ugu filan inuu calankii Soomaalida midaynayey godkii uu ku dhacay uu ka soo saaray, magicii lagala dagaalamay ummadda Soomaaliyeedna uu dib u soo celiyey. Waa hordhac weeye, ammaan intaasaa ugu filan. Waxaa kaloo ammaan ugu filan madaxweynuhu inuu ummadoo aan dareemin dhibka waddanka ka jira iyo xaaladda jirta inuu isagu dareensanaa, dhibaatooyin gaarihina ay isaga u soo gaadheen iyo qoyskiisa iyo ummadda kaleba. Intaasi madaxweynaha waxaan leeyahay hambaliyo, soo dhowow. Haddaan muujiyo dareenkayga aan ka qaba madaxweynaha, maalintii Farmaajo la doortay, anigoo keliday guri ku dhex jira, goor casar ay tahay baan BBC baan dhegaysanayey, Hargeysaan joogay. Ilmaa iga timid, wax iga keenayna maan garanaynin. Yaani dareenka Soomaalida, dhibaatada soo martay ay qabto Soomaalidu iyo siday u danaynaysay qof mar uun ay ku diirsadaan baan aniguna la tacaatufay. Wixii qalbigayga ku jiray baa iga tambatay. Madaxweyne Mustafa markii lagu dhawaaqayna dareenkaas oo kale ayaa i qabtay oon qaaday. Sababtuna waxay ahayd dadka sida gaarkaa dhibaatada gobolku ay u taabatay baan anu ka mid ahaa. Ma rabo inaan hawshaa ku dheerada amaan sii galo, sababna u noqda inaan halkan imaado dhibaatada meesha ka dhacday ka mid ahayd. Madaxweynaha waxaan u dardaarmayaa, madaxda Afrikaanku waxay dhaqan u leeyihiin markuu madaxweyne noqdo kursiga ku fadhiisto inuu madaxweyne qoys noqdo. Arrintaa inuu ka dheeraado oo sida calankaa shanta xidigood lagu soo celiyey uu noqdo mid ummadda u siman uu noqdo. Waxaa kaloon u dardaarmayaa madaxweynaha, waxaa taariikhda lagu hayaa qofku hadduu diinta la dagaalamo inuuna sii raagin. Dowladdii idleyd ee Soomaaliya Afrika dowladaha ugu xooga badan ka mid ahaa, halkii laga raacay ee ku baabaday waxay ahayd diinta. Markii ay faragelisay baa ay baabaday dowladdii Soomaaliya. Madaxdii isaga ka horreysayna labadii sane ee ugu dambeeyey diintay la dagaalamayeen. Qofka diinta hadduu la dagaalamana waa qof Ilaahay la dagaalamay. Qof Ilaahay la dagaalamay dee Ilaahay baa ka adag subxaana wa tacaala. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu wuu nasiib badan yahay. Xaqiiqatan wuxuu ku nasiib badan yahay, daraasaad badan buu gobolka ka sameeyey, dhibaatadii ummadda soo gaadhay ayuu daraaseeyey, sidii uga leexan lahaana wuu yaqaanaa. Marka waxaan isleeyahay ummaddu waxay ku jeclaan lahayd jeebkiisay ku jiraan, waa inuu markaa ka faa'iidaysta jaaniska soo maray iyo ummadda jacaylka ay u hayso. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha calankaa shanta xidigood le ina hor yaalla siduu uga soo saaray ceelkii lagu riday, inuu diintii gobolka ceelkii lagu riday iyadana uga soo saaro. Waddankeennii waxaa lagu beeray shiico iyo wax axbaash la yidhaahdo. Tafsiirkii qur-aankaa la joojiyey, madaaristii taxfiidka ahayd baa la xidhay, culimmadii baa la wada xidhay, ciqaab adduunka hadday jirtana waa la mariyey. Waxaanan isleeyahay madaxweynuhu wuxuu ku yimid ducadii iyo allabarigii dadku ay wadeen buu ku yimid, saa darteed wuu nasiib badan yahay inuu diintiina ka soo saaro godkii uu ka soo saaray calankaa baan madaxweynaha u rajaynaynaa. Waxaan u rajaynayaa madaxweynaha guul iyo sharaf iyo midnimo Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa gacmo isqabsi iyo midnimo. Cali Shoocaac baa waxaa laga sheegayey shan Soomaaliyeed baynu markii hore ka cabanaynay, 13 Soomaaliyeed baan hadda maraynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu mid naga dhigo, madaxweynahana kiina midaynaya inuu ka dhigo, Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu ku garab galo. Waxaan sidoo kale aan u soo jeedinayaa cadaaladdu inay marto, xataa diinta godobtii laga galay iyo dhibkii lagu sameeyey in iyadna cadaaladda la horgeeyo ayaan madaxweynaha ka codsanayaa, kii oon cidna lagu xadgudbaynin, ummaddana waxa weeyaan la mideeyo. Dhammaantiin walaalaha ka soo qayb galay iyo raggii iga horreeyey waad wada mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.